Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibyaal, kuna soo dhawaada qaybtii 15aad ee taxani inoo socday xiisaha badnaa ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aadan soo daaban 14-ka xalqo ee muuqaalkan ka horeysay, kanaalka dib ugu laabo oo soo daabo si aad qaybtan si fiican ugu fahanto. Ka hor intaan hor u gelina muuqaalkan, laagtiisa isaga dharbaax, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore waxay noogu soo dhammaatay Shan oo aad ula yaaban amarkii uu booskeeda hoteelka siinayay. Intaas kadib exkeedayaan mar kale ayuu hadiyad ubaxa usoo dhiibaya. Arrintana Shan aad uga xanaaqaysa. Dhinaca kale, Dr He oo isbitaalka jooga, haweenaydii da'da ahayd ee hoteelka deganeed ee maanta soo booqanaysa maadaama ay ku ballansanaayeen inay kulmaan. Ugu horeyn aayada kadib markuu baaritaankeeda u dhameeyey, daawooyinkeedana uu qoray, Dr He wuxuu bilaabaya in arrimaha Shan uu wax ka weydiiyo maadaama maalmahan aysan isla hadlin labadooda. Haweeneydan waxay la wadaagaysaa in Shan ay aad u murugaysan tahay maadaama exkeeda uu soo laabtay, wax walbana uu u sameynayo si uu xiriirkooda dib ugu soo laabto. Dr He kadib markuu xogtan ogaaday wuxuu dareemaya in xaalku aad u adag yahay maadaama exkeeda uu soo laabtay, isagana uu aayada aad u jecel yahay. Isla wakhtigana gudaha hoteelka xaflad aad u weyn ayaa ka dhacaysa. Shan exkeeda Yaan ayaana deganay maadaama uu hadda guulo badan ka soo gaaray ganacsiyadii tirada badnaa ee uu waddanka China ka bilaabay. Sida dhabtaani xafladan dad badan oo VIP ah oo ayagana hantiilayaal ahaa ayaa kasoo qayb galay. Warbaahinada kala duwan ee ugu muhiimsanna waa ay joogeen xafladan ayna si live ah u tabinayeen. Shan iyo saaxiibadeeda ayagana goobtii xafladda ka dhacaysa waa ay joogeen. Xitaa leh Dr He xafladda moobeelkiisu kala socday, jahwareer badan ayna hadda ka muuqday maadaama Shan exkeeda uu soo laba kacleynayo. Kusoo laabo hoolka xafladda, waqti xaadirkan atriishadana saaxiibadeeda waxay ahaayeen kuwo exkeeda Yaan wax ka sheegayay, mana aysan ku faraxsaneen guulihii waaweynaa ee uu ganacsiga ka gaaray ee xafladan loogu dabaaldegayay. Intaas kadib Dr He silama falana saaxiibkiisa Lee ayaa war aad lagu farxo u sheegaya. Warkan wuxuu ah in baaritaankii ay ku sameynay kansarka naasaha hadda laga aqbalay. Dhammaan brofesoradii baaritaankaas qaabilsanaa aad ay uga heleen xogihii ay ka soo aruuriyeen kansarka naasaha ku dhaca. Maadaama hadda xal loo helayna kansarka naasaha ku dhaca, dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka waxay bilaabeen in Dr He iyo tiimkiisa ay u hambaliyeeyaan, wayna uga mahadcelinayaan dadaalkii ay sameeyeen. Intaas kadib atooraheena isagoo jooga qaybta beeraha isbitaalka, jabiga ayuu aad uga helaya, sabar ayuuna ka qaadaya. Shan ayuuna u diraya isagoo ku dhahaya jabiga beerta maanta aad u wacan yahay. Sida dhacdana Shan sawirkan way ka maseeraysaa maadaama jawiga noocan oo kale ay ayada aad u jeceshahay. Intaa kadib siduu wakhtiga u socday, ugu dambeyn exkeeda Yaan xafladii dabaaldega ee loo qabanay waa ay soo gabagaboobaysaa. Islamarkaana wariyaashu waxay bilaabeen inay isaga interview gaara ka qaadaan, su'aalo ayna weydiinayaan. Waqti xaadirkana Shan wax walba kor ay ka daawanaysay. Exkeeda Yaan ayaana bilaabay inuu ayada dhankeeda usoo tilmaamo, isagoona ku dhahaya gadaal ayaan ka kulmi doona labadeena. Ficilkan kadibna isaga hotelkii kasoo tagaya maadaama xafladiisii ay hadda dhammaatay. Sida u socdayna ugu dambeyn Shan dhismihii ee degneed ayuu imaanaya si uu waalidiinteeda ula kulmo. Ugu horeyn Yaan waardiyaha dhismaha ayuu afgaranaya, isaga ayaana keenaya Shan apartmentigii ee deganeed. Intaa kadib isaga Shan waalidiinteeda kadib markay arkeen way ku farxayaan, waa ayna soo dhoweynayaan. Waxay intaa xigayna Yaan wuxuu bilaabay in Shan waalidiinteeda uu la wadaago in isaga uu culaysyo badan kala kulmay ganacsiyadiisii kala duwan ee waddanka China uu ku leeyahay. Mashquulkii uu ku mashquula awgeed eena sabab u noqotay inuu burburo xiriirka isaga iyo gabadhooda Shan ka dhexeeyey. Arrinkan awgeedna isaga Shan waalidiinteeda ay ka codsanaya inay ka caawiyaan in xiriirkoodu dib u soo laabto, gabadhoodana ay kala hadlaan. Isla markuu Yaan hadalkan dhahayna silama filanah apartmentiga Dr He ay sidoo kale imaanaya. Intaas kadib Yaan baryadiisa uu sii wadanaya, wuxuuna bilaabay xitaa in Shan waalidiinteeda ula wadaago inuu ka caawinayo waxbarashada ay dibadda ku aadayso, dhammaan kharashaadkan uu isaga bixinayo. Si kastaba ahaatee nasiib xumo, Shan hooyadada si cad ay u diidaysa in gabadhooda ay isaga kala hadlaan, maadaama markii hore kala tegitaanka uu isaga go'aankiisa ah way ka diidaan in gabadhooda ay ku khasbaan in isaga ay jeclaato hadda. Isla wakhtigana guriga Shan ayaaba imaanaysa exkeeda Yaan ina bilaabaysa inay ku canaanato sababtuu halkan u imaaday. Waxay intaa xigana waalidiinteeda la wadaagaysa in ninkan uu xiriirka isaga jaray, qalbigan uu aayada ka jebiyey. Markii ugu horreysayna waalidiinteeda waxay bilaabayaan inay aayada rumaystaan, go'aanadeeda ayna ku taageerayaan. Intaas kadib Yaan hadalka ayaa ku dhegaya, islamarkaana Dhakhtariya ay gudaha soo galay isagoo iska dhigaya in Shan uu daawooyin u waday. Sida dhacdayna atooraheena wadahadalkoodii ka dhex galay, wuxuuna bilaabay in Yaan uu ku canaanto adiga waxaan lacag ka ahayn ma haysatid, mana iibsan kartid jaceylka dhabta ah. Yaan isagoo hadalkiisa u jawaabay wuxuu ku dhahay hadallada noocan oo kale dadka faqiiriinta ee shiidka oo sidaada oo kale ayaa ku hadla. Marka labada rag ee doodooda balaara rabtayna Shan aabbaheeda Yaan ayuu ku amraya in apartmentigiisa uu bannaanka uga baxo. Shan go'aankaas way ku raacaysaa, Dr Hina qoyskeeda ayuu difaac u noqonaya. Ugu dambeynna sida dhacday Yaan apartmentigan iyo dhismahanba bannaanka ayuu uga baxaya.
Lacagtiisa iyo awooddiisana way u suuragelin weysay in Shan waalidiinteeda uu qalbigooda ku hanto. Intaas kadib Shan qolkeeda ee keligeeda isku soo xiraysa, waxayna bilaabaysa inay aad u ilmayso, maadaama exkeeda Yaan ay sanado badan wada socdeen. Waxay dib u soo xasuusanaysaa xasuusihii wanaagsanaa ee labada hore usoo dhexmaray. Sidoo kalena maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee la kulantay markuu isaga xiriirka u jaray ayada. Intaas kadib qolkeeda dhagtari ayaa ugu soo galay eelintii ka socota inuu ka joojinaya ayada inuu qalbiga u dejinaya. Isla waqtigana Shan waalidiinteeda qaladkoodii ay hore u sameeyeen ay dib u meelcsanayaan, maadaama mar walba aysan ixtiraami jirinba dareenka gabadhooda. Intaas kadib subaxdii xigtay Shan hooyadada ee qolka kusoo booqanaysa, waxayna bilaabaysa inay ku dhahdo: si walbaad adiga u weynaatay, aniga dhankayga weli gabadheeda ee ka tahay, waana ku ilaalinaya mar walba. Gabadheedii uma baahnid inaad naftaada culaysyo badan aad saarto, iskana ilow waxyaabihii hore ee ku soo maray. Hadalkan Shan saameyn ayuu ku yeelanaya qalbigeedana, hadda waa uu degaya. Intaa kadib Shan ayada quraacanaysa, sawirka quraacda ee dhaktarihii u diraysa. Waqti xaadirkana labadooda fariimo aad u wanaagsan ay isdhaafsanayaan. Intaas kadib atirishadana saaxiibkeeda Yeshaan oo ah midkii ayada ka saray ay wacaysa, waxayna ka dalbanaysaa 2 maalin oo fasax ah, maadaama ay rabtay inay qalbigeeda ku dejiso inay iska ilowdo exkeedii hore. Intii ay wadahadlayana Yeshaan ayada ula wadaagaya in habeenkii ugu dambeeyay uu exkeeda Yaan qalalaaso ka kiciyay hoteelka, tani awgeedna hadda gebi ahaan hoteelka isaga magaciisa laga mamnuucay. Isla markii Shan ay hadalka maqashayna aad ay ugu farxaysa. Inta maalinta lagu jirayna Shan labada saaxiib gurigeeda ay kusoo booqaneen, waqti aad u qurux badan ayna wada qaadanayaan saddexdooda. Ugu dambeynna atirishadana kadib markii ay shaqada kusoo laabatay maalintan, exkeeda Yaan ayaa usoo diray hadiyadiisii ugu dambeysay, waxaana ahayd barafuun iyo warqad ay qoraal ku qoran tahay. Intii ay qoraalka akhrineysayna barafuunka ay carafsanaysa, balse tookadan sidii hore si ka duwan barafuunka uma uu carfayo, maadaama hadda dhaktarihii uu qalbigeeda jecel yahay. Sida waqtiga u socdayna Shan kadib markii ay shaqada u dhammaatay waxay usoo cararaysaa dhaktarihii apartmentigii uu deganaa. Ugu horeyn albaabka istaagaysa iyadoo aan garanayn wixii ku dheeleed markii ay la kulanto. Isla waqtigana nasiib wanaag dhaktarihii oo qashinka banaanka geena ee banaanka usoo baxay, wuxuuna weydiinaya waxay halkan ka sameynayso. Atariishadana iyadoo dhalcadaynaysa waxay ku dhahaysaa: ina keen aan isla lugeyn, waxaan rabaa inaan sheekaysano. Ugu dambeyn banaanka dhismaha Shan si lama filaan ah isaga waxay ku dhahaysaa: dhab ahaantii haatan dareenkii ma qarsan karo. Waxayna ku dhahaysaa: aniga dhab ahaantii adiga aad aan kaaga hel, waana ku jeclahay. Atooraheena isla markuu hadalka maqlay isagoo aan hadlin wuxuu bilaabay inuu ayada dhunkado, shumis aynu ku bilaabaya. Intaa kadib Shan way ka raaligelinaysaa wax walba ee isaga hore ugu soo samaysay. Haddana waxay u sheegaysaa in xasuusaheedii hore iska ilowday, hadda kadibna uu isaga boyfriendkeeda yahay. Waxay maalinka ka dambeeyana labadooda xiriirkooda si toos ay u bilaabanaya, labadoodana midba midka kale wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsanaa. Shan intii ay joogtay goobteeda shaqada wejigeeda farxad iyo dhoolcadeyn ay ka muuqatay, heer xitaa shaqaalaha hotelka ay ka yaabeen. Mar iyadoo fadhisa miiska cuntada moobeelkeeda fiirinaysa, mar kalena way dhoolcadeynaysaa dhaktarihii maadaama ay soo xasuusanaysay. Dhab ahaantiina atariishadeena maalmahan waxay u ahayd maalmihii ugu farxadda badnaa ee nolosheeda. Kadib markii ay guriga imaadeen xitaa waalidiinteedu ay ka dareemayaan farxaddeeda in hadda jaceyl uu galay ayada. Waxay ahaataba ayaga wax su'aal ama ay weydiinayaan Shan maalmaheedii farxadda badneed ee ku raaxaysanaysa. Dhanka kalena dhaktarihii isagana wuxuu ahaa mid aad u faraxsan, shaqadiisii dhakhtarnimona si qurux badan ayuu u qabsanayay. Dhoolcadayntii wejigiisa ka muuqatayna heer waxay gaaraysaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka isaga ee la yaabaan ayna weydiiyaan waxaa kusoo kordhay noloshiisa. Si walba ahaatee atooraheena tookadan xogihiisa lama uu wadaagay, waa uuna kasii soconaya marka su'aalaha noocaas oo kale ay weydiiyaan. Kusoo laabo dhinacii hotelka, atariishadeena waxaan arkaynaa iyadoo shaax la cabaysa labadeeda saaxiib ee Shiyang iyo Yeshan. Marka ayaga ay weydiiyaan waxa kusoo kordhay nolosheeda iyo sababtay aadka ugu faraxsan tahay, Shan waxay ku dhahaysaa: aniga maanta kadib iskaabulnimada waan ka farxashay oo single ma ihi. Hadalkan saaxiibadeeda aad ay ugu farxayaan, gaar ahaan atariishadana kadib markii ay la wadaagtay in ayada ay geesinimo muujisay, kadibna ay dhaktarihii u sheegatay dareenkeeda iyo jaceylka isaga u haysay. Intii maalinkan lagu jirayna dhaktarihii shaqadiisa ayuu iska dhammaynaya uuna kasoo tagaya, isagoo markaa soo aadaya goob supermarket ah. Wuxuu halkan uga iibinaya ubax aad u qurux badan. Dhanka kale atariishadana iyadana ubax aad u qurux badan ayay dhaktarihii hotelka uga soo qaadaysa. Intii ay dhaktarihii usoo socotayna exkeeda Yaan ayaa kor ka arkaya iyadoo aad u faraxsan, baskana fuulaysa si ay dhinaca gurigeeda u aado. Ugu dambeyna Shan kadib markii ay baska kasoo degtay, dhaktarihii ayaa halka ugu sugayay. Islamarkaana Shan dhankiisa ay usoo ordaysa, waxaan ku dhahaysaa: indhaha isku qabo. Ubixii ay haysay ayana siinaysaa, isagana ubixii ay farta ka saaray. Labadan halkan ay ku wada farxayaan. Intaa kadib labadooda ayagoo aad u faraxsan gacantana iska haysta ay soo aadayaan dhaktarihii gurigiisa. Dhammaan dadkii hareerahooda wakhtigan joogayna aad ay uga heleen jacaylkii labadooda ka dhexeeyey. Kadib markii ay dhaktarihii gurigiisa imaadeenna isaga wuxuu bilaabay inuu cunto aad u macaan badan uu u kariyo. Waqti xaadirkana atariishadana quruxdiisa ay daawanaysay aad iyana uga Helaysaa qaabkii uu cuntada u diyaarinayay. Xoogaa kadibna labadooda wadahadal romantic ayaa dhex maraya. Shan ayaana weydiinaysa haddii ay jirto howl ay gurigan ka qaban karto. Dr. Yi wuxuu ku dhahay keliya miiska aan ku cunteen lahayn inoo diyaari, islamarkaana way ku dhaqaaqaysaa oo ay diyaarinaysaa. Intaa kadib Dr. Yi kadib markuu cuntada diyaariyay miiska ay soo wada fadhiisanayaan. Isla waqtigana awowiisa isaga fariin usoo qoraya, maadaama markuu cuntada diyaariyay uu sawir ka qaaday, awowiisna u diray isagoo ku dhahaya cuntadan Shan ayaana u diyaariyey. Awowaha isagoo fikradiisa ka dhiibanaya wuxuu ku dhahaya hadda jacaylkiina uu cusub yahay, iska daa ina guriga wax ugu diyaaris ee maqaayadaha waaweynka ee halkaa kasoo cunteeya. Halkana waa iska caddeed in Dr. Yi uu marba mar kasii dambaysa awowiisa waxyaabo badan oo arrimaha jacaylka ku saabsan uu ka baranayo. Intaa kadib markuu xogtan Shan la wadaagay, ayadu waxay bilaabaysa inay aad u dhool cadeyso, iyadoona weydiinaysa oo awaaga xitaa aniga ma garanaya. Dr. He su-aashan wuxuu uga jawaabaya haa, waa uu ku yaqaana, aadin ugu faraxsan yahay xiriirkeena. Atriishadana isla markii hadalka maqashay waxay bilaabaysa in awowiisa cod u duubta, iyadoo ku dhahaysa awoway wiilkaaga cuntadiis waan jeclahay, haddana cunto aad u macaan badan uu ii diyaariyey. Waxay intaa xigana lamaanahan si qurux badan ay u casheeneen cuntada. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo fadhiya meel ka mid ah Dr. He gurigiisa. Daqiiqadii xigayna labadooda waa ay sheekaysaneen, waqti aad u qurux badan ayna wada qaadaneen ayagoo aad u kaftamaya. Intaas kadib Shan isaga ay bilaabaysa inay su'aal weydiiso, iyadoo ku dhahaysa aniga bilooyin kadib waxaan rabaa inaad dibadda aado, ka baran haddii aan soo laabto adigoo aan dareenka jecel hadda ay ii hayso aadan ii heenin. Su-aashan aad horeen wuxuu uga jawaabaya ilaad aniga i nacdo weligeyga kuma nici doono oo kaama tegi doono. Shan hadalkan way la yaabaysa, waxaana bilaabaysa inay isaga barto qaar ka mid ah casharada jaceylka. Ugu horeyn waxay ku dhahaysaa labadeena waa muhiim in midba midka kale uu qofka kale jeclaado, dareenkeena jecelna waa laga maarmaan in mar kasta uu isku mid noqdo, midba midka kalena uu kan kale ka fikiro, aadna ugu naxariisto, ayna isjeclaadaan haddii goor. Haddii ay dhacdana in intaa la waayo, waxay ku dhahaysaa in jaceylkeena uu micno la'aan noqon doono. Sidoo kalena haddii ay dhacdo inaad aniga iga xanaaqdo, isku day mar walba inaad aniga ila wadaagto, waana kaa raaligelin doonaa. Sababta ugu weyn ee xiriir kasta loo sameeyo waa in labada qof ay farxad ku wada noolaadaan. Haddii aysan meesha farxad oolina, maxay micno leedahay in xiriirkaas uu kusii jiro? Atriishadana iyadoo qalbiga ka hadlaysa waxay ku dhahaysaa marna ha isku dayin inaad aniga igu soo hadal qaado inaan kala tagno oo aan xiriirkan halkan ku joojino. Dr. He hadaladeeda aad ay u saameynaysa, wuxuuna u sheegay inuu talooyinkeeda qaatay uuna mar walba ayada ka taxadari doono. Waxay inta xigana labadooda laabtay isgelinayaan, jacaylkoodana marba mar kasii dambaysa aad ay usii siyaadaya. Intaas kadib maalinkii xigay Shan kadib markii hoteelka imaaday, iyadoo qaybta beeraha ee hoteelka ku wareegaysa, Selama Filana exkeedii hore ee Yaan ay halkan ku arkaysa. Yaan wuxuu bilaabay inuu aayada weydiiyo haddii aayada iyo Dr. uu xiriir jeclaada ka dhexeeyo. Atriishadan islamarkaaba haa ayay ku dhahaysaa. Hadalkeeda kadibna wuxuu weydiinaya maxaad ku jeclaatay dhakhtarkaas faqiirka, maxaase ku aragtay isaga? Atriishadeena waxay uga jawaabaysaa Dr. He waa nin aad u wanaagsan, ilaa maalinka isbarana nolosheeda weligeyga ma aana murugoonin, adigana waxba kuguma eedeen, balse intuu xiriirkeena socday wax farxada kama heli jirin. Ugu dambeyna hadalkeeda waxay kusoo gabagabeynaysaa waxaan kuu rajeynaya inaad adigan heli doonto gabar farxad badan ku siisa. Hadalkana exkeeda kabsarta ay ku kicinaysaa, maadaama uusan gabar kale rabin ayada oo keliyan ee u caddeed. Isla waqtigana Yaashiin ayaa halkan imaanaya, Yaan ayaanu weydiinaya sababtuu hoteelka kusoo galay maadaama isaga hore looga mamnuucay. Intaas kadib atriishadina meel gooni ay fadhiisanaysaa, Dr. ayna wacaysa iyadoo ku dhahaysa aad ayaan kuugu xiisay. Hadalkan atoorahena aad ugu farxayo, isagana waxuu ku dhahay haa, anigaba waan kuu xiisay waana ku jeclahay. Waqti xaadirkana intii ay wadaadleen qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka oo weli ka mid ah ayaa hadalkooda maqlay, hadda ayna ogaanan in xiriirkooda uu dib u soo laabtay. Halkaas aynu ku dhammaanaya qaybtani 15aad ee taxanii xiisaha badna ee noo socda ee The Best Thing 2025. Haddaba daawaday si aan usoo dejiyo qaybta 16aad oo ah mid aad aad u xiiso badan, muuqaalka like isaga rabax, sidoo kale qaybta commentiga part 16 kusoo qor. Sidoo kalena ha ilaabin inuu kanaalka subscribe ku saaray, mid ugu muhiimsan waa inuu gambalka ku furanaysaa mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.